Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel walbaa joogtaan iyo si walba aad noo daawanaysaan. Halkani waa Xogaha Wararka. Waxaadna kusoo dhawaataan, daawadayaal, wararkii ugu dambeeya ee Soomaaliya gobolada naga soo gaaray oo alaaba aad kala socotaan bogga YouTube-kan ku leenahay. Taarikhdu waxay ku beegan tahay 10-ka bisha 11aad, sanadkuna waa 2019-ka. Daawadayaal, qodobada wararkeen ugu doorkaroon ee aad ku daawan doontaan, daawadayaal, waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya oo mar kale madaxweyneyaasha hore ee dalka, mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud, u diiday inay ka dhoofaan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Madaxda dalalka Bariga Afrika oo go'aan ka gaari doono codsi ka yimaaday dowladda federaalka Soomaaliya. Qodobada kale aad warkeenu ku daawan doontaan, daawadayaal, waxaa ka mid ah tirada rasmiga ah ee dadkii ku dhintay fatahaadada dalka oo shaaca laga qaaday. Beesha Warsangeli oo go'aan Puntland ka dhana isku raacday. Iyo daawadayaal, waxaad ku daawan doontaan madaxweynaha dowladda Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo Mareexaankii ugu badnaa dallacsiye. Qodobadaasi qaar kale ayaad ku daawan doontaan warkeenna. Aan ku bilaabay, daawadayaal, warbixinta ugu horreysa. Madaxda dalalka Ururka Bulshada Bariga Afrika ayaa 30-ka Noofembar ku kulmi doona magaalada Aruusha ee dalka Tanzania, halkaasi ay ku yeelan doonaan kulan madaxeedka 21aad. Mid ka mid ah ajendayaasha ugu weyn ee kulankan ayaa ku saabsan Soomaaliya iyo waxa laga yeelahayo codsi ay soo gudbisay oo ku saabsan sidii ay xubin ugu noqon lahayd ururkan oo lagu magacaabo East Africa Community oo loo soo gaabiye EAC. Hogaamiyaasha ayaa dib u eegi doonaa horumarkii laga sameeyey hubinta shuruudaha laga doonahay dowladda Soomaaliya in ay soo buuxisay si loogu ogolaado inay ka mid noqoto ururkaasi. Wakiilla ka socday dowladda Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay codsaday in ay xubin ka noqdaan ururkaasi bishii Maarjo ee sanadka 2012-kii. Codsiga Soomaaliya ayaa waxaa kadib eegay madaxda ururka bishii Disembar ee sanadka 2012-ka, kuwaasi oo ka codsaday golaha ururka in ay Soomaaliya kala shaqeeyaan sidii loo dardargelin lahaa codsigooda. Bishii Febraayo sanadka 2015-ka, madaxda EAC ayaa mar kale eegay kiiska Soomaaliya, hase yeeshee mar kale dib loo dhigay, iyada oo loo sheegay inaan weli la bilaabin hanaanka hubinta codsiga dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa xubin ka ururka IGAD oo sidoo kale ay xubin ka yihiin qaar ka mid ah dalalka ku bahoobay ururka EAC. Mana cadda faa'iidada gaarka ee xilligan ugu jirta in ay ka mid noqdaan ururka EAC. Ururka East Africa Community ayaa waxaa xubinka dalalka kalaha Burundi, Kenya, Ruwanda, South Sudan, Tanzania iyo sidoo kale dalka Uganda. Warbixin ka soo baxday Hay-adda Caafimaadka Adduunka ee loo soo gaabiyey WHO ayaa lagu faahfaahiyey waxyeelada rasmiga ee ka dhalatay fatahaadada ay sameeyeen webiga Shabeelle iyo Jubba. Hay-adda WHO ayaa xaqiijisay in fatahaadada ugu dambeeyey ee ku dhinteen ilaa iyo 25 qof, islamarkaana ay ku dhaawacmeen 47 kale oo u badan dad danyar ah oo ay saameeyeen daadad xooggan oo ku dhuftay magaalooyinka Beledweyne iyo Baardheere. Sidoo kale hay-adda ayaa waxay shaacisay in ay ku barakaceen fatahaadadaasi dad gaarhayo 270,000 oo qof, kuwaasi oo hadda u baahan gargaar iyo caafimaad degdega. Warbixinta Hay-adda Caafimaadka Adduunka ayaa waxaa kaloo lagu sheegay in xaaladdu ay ka sii dari karto maadaama uu weli socdo roobabka dayrta ay ka daayo dalka Soomaaliya. Degmooyinka ay sida daran u saameeyeen daadadka ayaa waxaa ka mid ah Beledweyne oo ka tirsan Hiiraan, Bardaale oo hoos tagta Baay iyo Baar Dheere oo dhaca gobolka Gedo. Kulan gaar ah oo magaalada Muqdisho ku dhex maray taliyaha hay-adda nabad sugidda NISA, Fahad Yaasiin Xaaji, iyo qaar ka mid ah agaasimayaasha warbaahinta madaxa bannaan ee ka howlgala magaalada Muqdisho ayaa waxaa laga helayaa warar kala duwan oo ka soo baxay kulankaasi oo uu horkacayo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Kulankaasi oo uu diyaariyey agaasimaha dhinaca warfaafinta ee dowladda Soomaaliya ayaa waxaa loogu yeeray warbaahinno gaar ah oo lasoo xushay, kuwaasi oo u badan TV, kuwaasi oo xiriir dhowlo leh madaxda dowladda Soomaaliya uu horkacayo madaxweyne Farmaajo, iyadoo aan mar hore loo sheegin agaasimayaasha qofka ay la kulmahayaan, balse markii dambe ay ka war heleen in shakhsiga u yeeray uu yahay Fahad Yaasiin. Sida ay noo xaqiijiyeen xubnaha shirkaasi ka qayb galay, kulankaasi ayaa waxaa looga hadlay kala warqaadasho, waxaana Fahad Yaasiin uu ka warbixiyey xaaladda magaalada Muqdisho, halka Fahad Yaasiin uu isna ka jawaabay su'aalo adag oo laga weydiiyey ammaanka magaalada Muqdisho.
War iminka naga soo gaaraya magaalada Muqdisho, siiba garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, ayaa waxay sheegayaan in la diiday in madaxweynayaashii hore ee dowladda Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ay ka dhoofaan garoonka diyaaradaha iyagoo kusii jeeda magaalada Beledweyne. Maamulka garoonka ayaa labada mas-uul iyo xubnaha wafdiga Madasha Qaran ku wargeliyay in aysan diyaaradahooda ka duuli karin garoonka diyaaradaha. Wafdiga madaxweyneyaashii hore ayaa xilligan ku sugan qaybta VIP da ee garoonka, islamarkaana loo diiday inay u safraan magaalada Beledweyne. Garoonka ayaa waxaa sidoo kale la filhaya in uu goordhow ka dhoofo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, oo isna kusii jeedo magaalada Beledweyne. Maamulka garoonka ee Aadan Cadde ayaa mar laga soo xigtay in sababta ay tahay in madaxweynaha Hirshabelle uu ku soo wargeli in wafdigan aan loo soo daynin Beledweyne, halka marna ay sheegayaan in uu jiro amar ka yimid madaxda sare ee dowladda Soomaaliya. Xubno ku dhowdhow xafiiska ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa waxa ay sheegeen in Beledweyne ay ka heleen warar sheegayo in garoonka ay biyo fadhiyaan oo aysan diyaarad ka degi karin. Si kastaba ahaatee, bixitaanka ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo joogitaankiisa ayaa kala caddeyn doonta in arrintan ay tahay dhibaato ka taagan garoonka Beledweyne iyo in ay tahay xanibaad la saaray madaxdii hore ee dalka Soomaaliya, Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud. War aan ka helino magaalada Muqdisho ayaa waxay sheegayaan in madaxweynaha dowladda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uu dallaacsiiyey Mareexaankii ugu badnaa oo ah beesha uu ka soo jeeda madaxweynaha dowladda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waa tan warbixin arrintaasi ka hadlaysa ee daabasho wacan.
Madaxtooyada Soomaaliya laga dallacsiiyey 94 xubnood oo ka tirsanaa ciidamada kala duwan ee qalabka sida. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku dhowaad 100kaas sargaal waxa uu u dallacsiiyey heerarka kala duwan ee darajada ciidanka, kuwaas oo intooda badan la sheegay inay ka soo jeedaan beesha madaxweynaha oo waxay ku abtirsadaan beesha Mareexaan. Waxaa ku jira qaar ka mid ah saaxiibada madaxweynaha sida dhow, waxaana ka mid ah xubno si dhow ay isku jufo u yihiin madaxweynaha. Saraakiisha la dallacsiiyey waxaa jirta qaar laga dhigay laba xidigle, kuwo laga dhigay gaashaanle, kuwo loo dallacsiiyey jenaraalnimo iyo kuwo kale. Waxaana ciidamada badankood ay yihiin kuwo laga keenay magaalooyinka Baardheere iyo weliba Garbaharey sanadkii lasoo dhaafay, kuwaas oo amniga madaxtooyada Soomaaliya la sheegay in lagu wareejiyey. Xogtan ayaan ka ogaanay saraakiil ku dhadhow xafiiska madaxweyne Farmaajo, taasoo la leeyahay tani waxa ay dhabarjab ku tahay saraakiisha kale ee beelaha Hawiye iyo weliba Dir oo dowladda sidii ay kaga mudnaayeen saraakiishooda in iyagana loo dallacsiiyo lagu gacan bidixeeyey.
Ugu dambeyn, daawadayaal, waxaa sii xoogaysanaya go'aanka ay ku dhawaaqeen beesha Warsangeli oo shaaca ka qaaday inay ka tashanahayaan aayahooda Puntland, iyagoona ka carooday xilka qaadista lagu sameeyey Dhoobe, taasi oo keentay cadaadis ah in ay markaasi ka tashadaan waxa ay ka yeelahayaan madaxweynaha Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni. Kulan ay jaaliyadda gobolka Sanaag ay ku yeesheen magaalada Minnesota ayay kaga hadleen falkii ka dhacay magaalada Garowe iyo tallaabada ay ka qaadi doonaan madaxweynaha Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni.
Ilaahay baa mahad iska leh. Dadka halka isugu yimi oo caawa doonaya inay ka hadlaan arrintii ka dhacday Garoowe, waynu aragno arrin xaqdarro ah oo aan muxuu ahaa waafaqsanayn shuruucda adduunka u taal iyo wixii la kala qortay markii la asaasayey Puntland midna aan waafaqsanayn. Markaa waxaanu leenahay, wadna maroodi baa la yidhi jiir weyn baa ka sokeeya. Dadka sahladay oo ay ula muuqatay hawsha tan xalay ka dhacday Garoowe oo la yidhi saddexdii muxuu ahaa meelood oo reeraha muxuu ahaa u badan ay kala lahaayeen, oo maalin walba laleeyahay wase muxuu ahaa ra'iisal baarlamaanka inama waafaqsana ee nimanka madaxda ah oo meerka madaxda joogaa ha la bedelo, nin kale ha lagu bedelo oo reerka ah. Waxaanu leenahay taasu wax suuroobaya Iyo waxaanu qaadan karro iyo wax dib u shaqayn doona midna noqon mayso. Marka waxaanu soo dhoweynaynaa ama aanu leenahay dadka samafalka ah oo jecel in Puntland ay dhisnaato ama aanay muxuu ahaa dheeliyin inay codkooda muujiyaan oo dadka Puntland ku abtirsada ay ka hadlaan arrintaa xaqdarrada ah oo aan maalin walba laga aamuso. Wixii baa dilaacay, wixii la hibanayey oo laga aamusay muddada badan, tiibaa hadda meel sare gaadhay oo aan loo samri karin. Marka waxaan leeyahay dibad iyo gudo, Maxamuud Harti meeluu joogaba arrintaas waa ka xumaaday, aad bayna arrintaasu ugu dheer tahay, waana la helayaa waajibkeeda dadka fududaysanayo. Marka anigu hadalkaygii waxaan ku soo gaabinayaa, dadka fududaystow, arrintaas waxaan muddo badan baanu lahayn ha la yidhaahdo wax walba ha loo dulqaato, arrin adag oo kale iyo howlo badan baa jira. Ha ku tashanina maanta iyo wixii ka dambeeya inaannu cad quudheed iyo waxaan suuragal ahayn iyo cadaadis ma yeelayno, ogaada. Tala guud baanuna ka soo saaraynaa dibad iyo gudoba arrinkaas haddii Alla yidhaahdo. Waana mahadsantihi.
Waxaana maanta aanu halka la isugu yimi in laga hadlo mowqafka caaqilku sheegay. Waxaan u malaynayaa dowladda Puntland waxay sharciyeysay oo sharci ka dhigtay in maalinba meel la qabsado. Ha ogaato, waxaan u malaynayaa inuu sharciyeeyey Madaxweyne Deni in isagana ay leynka ku jiro in laga qabsan doono madaxtooyada. Marka waa wuxuu sharci ka dhigay, wax la yaab leh maaha. Wuxuuna taana ha ogaado isaguna in berrito sidaa uu sharci darrada baarlamaanka u galay waa wax cusub, Soomaaliya ka jirin, adduunka ka jirin. Yacni gole baarlamaan oo xoog lagu galo oo xoog lagu qabsado oo la yidhaahdo yacni waanu guddoomiyihii baanu ridaynaa, waa nasiib darro. Kuwa baarlamaanka baaq baan u jeedinayaa, waxaan leeyahay baarlamaanow, haddii aad baarlamaan tihiin oo sharci tihiin, in aad waxaa ku kacdaan waa ceeb weeye, waana xaaraan. Waxaan u malinayaa raggii waxaa sameeyey waa kuwa aan istaahilin inay matalaan ummaddan oo sharciga u qabtaan. Waa sidii aan caaqilku sheegayna, meel kasta oo Maxamuud Harti joogo waxaa ka midaysan yihiin arrintaa inaan mowqaf ka qaadanno, isku hal mowqaf oo ah yacni arrintaa in wax laga beddelo oo si sharciga wax looga beddelo oo sidaa laga qaado oo Puntland oo dhan ka soo wada horjeensato oo sidaanu u qabno naloola qabo, naloola qaato, iyo in dee meel dheer yani ay ka sii fogaato intaasu oo waxaan hadhowto laysku canaanan ama Harti isku canaanan ama Puntland oo dhan isku canaanan baa ka iman doonta. Sidaa waa inaa ogaataan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhammaan rag iyo dumar inta meesha sugu yimi waa salaamantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waa maqlayseen odayaashu intii hore waxay yidhaahdeen. Waxa aan caawa meesha isugu nimi waa baaq. Baaqu muxuu yahay? Muxuu ka socdaa? Xaggee buu ka bilaabmay? Ujeeddadiisa maxay tahay? Waxa uu ku socdaa dowladda Puntland. Ma fiicna inaan idhaahdo dowladda Puntland, waayo way ka baaqsatay dowladnimo. Tan kaleeto waxaa weeye Puntland mudday hadda dhisnayd, waxa ay ku dhisan tahay waa la wada ogyahay.
Waana loo samraayey, laakiin maanta samirkii meeshii waa ka tegey, dulqaadkii waa dhammaaday, miiskaynu wada saarannahay, xisaab baa inoo taalla. Taas waa taas, ma sii badinayo. Waxaan ku darsanayaa oo kaleeto arrinta foosha xun ee ka dhacday Garoowe. Odhan maayo Puntland, Garoowe arrintaa ka dhacday oo wixii la og yahay lagu sameeyey kama hadhayno, waanu ku xisaabtamaynaa, caalimkaanu gaadhsiinaynaa, caalimkaanu la xisaabtamaynaa. Dowladda Puntland, dowladda federaalka ee dowladda dhexe ayaanu u gudbinaynaa, waanuna gaadhsiinaynaa sharcigu sida uu yahay, baarlamaanku waxa uu leeyahay, afhayeenku waxa uu leeyahay. Intaba waxaanu noqonaynaa dad ku xisaabtamay ayaanu noqonaynaa. UN-ka iyo caalimkana waxaanu u gudbinaynaa arrinta ka dhacday ee feesha xun ee dhimasho iyo dhaawacba leh iyo wax aan lagu kicin oo ay ku kacday dowladda Garoowe ay ku kacday. Midaannu ka hadhayno ma aha. Rag iyo dumar meel kasta aanu joogno, North America, Yurub, Soomaaliya, inta aanu kala joogno, waa naga go'an tahay. Caawa waa kama dambaystii, arrintu miiskay saaran tahay. Waxaa la yidhi geeljuruhu intuu geedka usha soo xariiqo buu yidhahda, "Xaggee baan ka gooyaa?" Meeshii aanu ka goosan lahayn caawa inoo taallaa. Marka ma sii badinaayo, intaasaan kusoo gebagabeynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Guud ahaan daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gebagabeynayna wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya gobolada naga soo gaaro aad kala socoteen bogga YouTube-kaan ku leenahay. Daawade, haddii ay tahay markaad kugu horreyso aadna soo booqatay, waxaan kuleeyahay naga hilmaameyn subscribe malelka furo si muuqaalada iyo warbixinadaan soo gelina aad u noqoto daawadaha u markaas. Intaan muuqaalkan mid lamid aan ku kulmi doono, sidaasyo nabadgelyo.